Kaloo jaamacadda ugu yaboohday lacagta registration fee-ga inay free inay uga dhigayso. Awal hore xarunta jaamacadda ku qabsan jirtay kuliyaduhu ku kala duwan yihiin iyo waxay xiiseynayaan iyo markuu qalinjibiyo wasalam. Marka hore halka waxaan ka salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda isqoraysa, ardayda jaamacadda garab gashay, guddoomiyaha madasha indheergaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Obama, xildhibaan golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Dayib, gudoomiye barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Huno iyo dhammaan maamulka kale. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta sidaad ula socotaan bandhigga carwada jaamacadda New Generation University 2025-ka ayaa waxay ku qabatay hoolkan shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, suuqa bartankiisa. Waxaanu rabnaa inaanu ardayda dugsiyada sare dhammaysay ama bilaabaysa post graduate master programka, waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaadba, inay jaamacaddu u soo kordhisay maataqaana wixii ay haysay, maadaama ardaydu inta badan ay ku dawaqaan kuliyadaha ay dooranayaan, dad khuburo ah oo jaamacadda ka mid ah oo u sharaxaya kuliyaduhu si ku kala duwan yihiin iyo waxay xiiseynayaan iyo markuu qalinjibiyo shaqada siduu helayo iyo cidduu uu ka helayo iyo cidduu la macaamilayo ayaa loo sheegayaa. Bilbilow ilaa dhammaad ayaa loo sharaxayaa ardayga soo ardaygu ugu qanco markaa kuliyadda ku habboon oo professionalismka uu rabo inuu ku takhasuso 4-taa sano ama 3-daa sano ee jaamacadda inuu ku doorto. Jaamacaddu waxaa kale soo kordhisay, waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib scholarship ah ayaa ku jira oo loo soo kordhiyey bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inay jaamacaddu bulshadii ay wax ku celiso oo contribution mataqaanaaye ay wax ku celiso. Waxaa kaloo jira discount guud ahaan qof walba oo jaamacadda ay ka soo qayb gala madashan mataqaanaaye carwadan bandhiga jaamacadda ina tuition fee-ga lacagta jaamacadda ina 10% discount ina loo sameeyo guud ahaan. Waxaa kaloo jaamacadda ugu yaboohday lacagta registration fee-ga inay free inay uga dhigayso oo qof walba halkan yimaada oo isdiiwaangelinaya lacagtii laga qaadi lahaa inay jaamacaddu inay free uga dhigtay hadduu halkan iska diiwaangeliyo. Waxaa kaloo jaamacaddu intaa waxaa dheer ay soo kordhisay ardayda qaarkood waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib half paymentia, lacagta full-ka laga qaadayo ina ardaydana laga qaado half. Waxaasoo dhan waxa weeyaan jaamacaddu awal hore xarunta jaamacadda ku qabsan jirtay bandhigan carwada jaamacadda New Generation University, laakiin iminka waxaanu rabnaa inay guud ahaan degmooyinka kala duwan ee xaafadan mataqaanaa ee magaaladan Hargeysa inay dhammaantood ka wada faa'iidaystaan discountkaa loo sameeyey, suu qof walba u soo gaadho uuna oranin anigu waan soo gaadhi kari waayey inuu ka faa'iidaysto. Waxaanu leenahay waa fursad qaaliya, waa fursad dahabiya. Ardayda dugsiyada sare dhammaysay waxaan u soo jeedinaynaa iyo ugu yaboohaynaa inay carwadan waxbarashada jaamacadda New Generation University ay ka faa'iidaystaan oo socon doonta 13-ka bisha iyo 14-ka bisha, insha Allah biidnillah. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha madasha iyo dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee qaayaha leh eed uga qayb qaadateen. Insha Allah way noo furan tahay hawsha, waan iska bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.